Barnaamijkeengana cid kale kuma socdaba, wuxuu ku socdaa wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin ugey Somaliland, madaxweynahana daaqadda ooga geli. Labadaasun baad u geynaysaa, cid kale oo aad u geynaysaa ma jirto. Labadoodaasaan la hadlayaa caawa, waa ciid. Waxaan u doodayaa dadaan hadli karin, cadiban, cadaaladdarra haysato. Haddaad adu gurigii hooyadaa fadhido, ninbaa gebyadoo wuxuu yidhi, Cabdigahayr buu haayo, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Waxaa kaloo halkan ka tacsiyadaynaya ciidamada qaranka wixii dhintay iyo wixii ciidamada jabaahiirtaa dhintayba. Dadkaas wada dhashay waxalla waxay isku dilayaanba ayna jirinna, iyagana waxaan leeyahay ciidda ah Ilaahay ha u naxariisto labada dhan kii dhintayba. Gooja Cadde wixii ku dhintay horrayse iyo dambaysaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto. Waa meel talaxuma ka jirtay, talaxumo ayaa ka jirta moogta, talaxumo ayaa ka jirtay. Adduunku wuu iska daayey dagaalkii Ukraine iyobaa iska daayey iyo Ruushkii. Muusow, Ukraine iyo Ruushkii ayaa iska daayey. Adiguna niman Dhulbahantaa oo dhaqan loo diin leh iyo niman Warsangeli oo dhaqan iyo diin leh baad naleedahay, ma afkaranayno. Ukraine iyo Ruushkii baa is afkartay, adduunkii is afgaransiiyey. Adiguna dadaynu isku diinna isku dhaqan nahay oo garaadalahoo ayuunbaad waan dagaalka waan wadayaa, garaadkana leeyun dagaalka gala dagaalka, adna aad leedun waan wadayaa, meelna islama gaadhaan, ragunbaa meesha ku laysaan. Marka waxa weeye, annagu wax kaloonu dee samayna garan mayno, taladeedii gacanta kuma hayne. Haddaanu taladeeda gacanta ku hayno, cidiba isma disheen. Haddaanu talada gacanta ku hayno, Muusow, cidiba ismay disheen. Wuxuu garaadku doonayana waanu yeeli layn, waxaanu annagu doonaynana waanu yeeli layn, meel dhexaanu isku iman lahay. Sidaadana maanaan adkaaneen, sidan garaadkana umaanaan adkaaneen. Raggu markuu isku dulqaatee dulqaadka la sameeye, wax laysku afkartaabay dadku dee is afkartaan. Laakiin gala dagaalka iyo waan wadaya, eg labadaa nin baa isalay, gala dagaalka iyo anna waan wadaya. Dee bal waaya, haddaba ibtila waa tana innaga afgarad yaa inoo sameeya xaaladeennu weeye. Markaa xaaladeennu markaa sidaa weeye. Taa shaqaa low daa, intii dhimatayba Allahu naxariisto. Caawa dad baan halkan uga doodaya aydaan idinku aniga iga filanayo. Wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahinow iyo Muuse Biixiyow, dadka waxi aan dembi lahayn ee idinka idiin xidhan ee inamada argixisada kusoo qabsateen ay ku jiraan, ay Bushaare ku jirto, ee inta shacabkee dulmiga ku xidhan ay ku jirto, madaxweynaha gobta ah ama dowladda gobta ah ama qofka nasabka ah ama ninka asalka ah ama qofka raganimada badan ama ninka fariidkaa waxaa lagu gartaa saddex. Markuu qofku xil hayo waa la bartaa gunnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Markuu qofku maal helo, markay qofka maalin baaska tahay, halkaa ama nabad buu ka dhaliyaa ama raganimu buu ka dhaliyaa. Maanta birta mideeda idinka hayo, adna wasiirka arrimaha gudaha ta, Muusena waa madaxweynaha, kursigii baa la geeyey. Labadiinaba nin idin garanaya baana. Ciid mubaarak baan horta idin leeyahay. Hadalkaan idin leeyahayna Allah idinku duwo. Kollay qaadan maysaano, waan idin garanaya, qalabadda idin jabane, qalabadda idin jaban oo anigaa oge, qalabadda ayaa idin jaban oo anigaa oge. Qalabaduna qaaxa idinku soo jabtaye oo balaaya iyo baas baa idinka dhex qooxaye oo idin garan maaye. Haddaa ise qaadataan, hadduu Alla idinku duwayo ha idinku duwo, haddaanu idinku duweyna yaanu idinku duwin. Ma ahane xagga xaarwadaba ha mara hadalkani, waxba igama gelin. Laakiin midhkaan idiin sheegaya, haddaad wasiirka arrimaha gudaha toodina Kaahin tahay, marka aad wasiirkii arrimaha gudaha tahay, power baad leeday. Haddaanaan la ku dulaynayn, Haddii inanka yare Muuse Bixi dhalay kaa awood weyn yahayna, Ilaahay baa darigaa ku dhigay. Haddaanad meesha maamulin oo dee waxba uu Muuse isku haystana, dee aday kuu taallaa. Laakiin adigu waad ku magacaabantay meesha oo wasiirka arrimaha gudaha tahay, Muusena waa madaxweyne. Dadka inta bilaa eeg mar madaxweyne mar haddaad tahay, adiguna mar haddaad tahay wasiirka arrimaha gudaha, aan kuu sheego gobonimada waxa laga qaado iyo dadka bulshada idin daawanaysa iyo caalamka iyo ummaduba inay markaa kuna sixi karaan kuna qaldi karaan. Waa maalin ciida, dad fara badan baa jiro oo misqaar dari ku xidhan ay Bushaara ka mid tahay. Inan bay odhaahdeedii idinla noqotay. Waa odhaah ay tiri, odhaah ay tiri baa idinla weynaatay. Rag baa iska soo galay magaaladooda, waxaad ku qabsatay argagixisaatay, gudubteedana ma garanaysid. Kelmaddaad tiri iyo inamadaad haysato, ina Kaahinow, gudubtay kugu reebayso ma garanaysid. Afartaba adeer baanu ahay. Haddaanu moodayo in carruurtayda markan dalka ka imaado argagixiso adiga iyo Muuse ku sheegaysaan, Saajin Gorgorba guuro galmaan idhaahdeen, Yuusuf Cabdi Odayna kumaan idhaahdeen. Ciidamada Somaliland soo saaray waxaan lahaa kala daadi, kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Cabdilaahi Xerana maan idhaahdeen dhaawac, Qalinana maan idhaahdeen dhaawac, Ina Mirana maan idhahdeen madaxaa kaaga dhacdo, Maxamed Cali dhima maan idhaahdeen, Lixlo dhima maan idhaahdeen, abtiga Dhegaweyne dhaawacan maan idhaahdeen, Haybelaamad guuro gal maan idhaahdeen. Haddaani moodayo inaad awlaadaydii iyo carruurtii iga yareed aad argagixiso u qabsanayso isagoo Hargeysa ku dhashay, waa ayaan darrada cajiibka leh. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. In kastaba ha socoto, wallaahi kama gaba afartaa nin ee kibirka adiga iyo Muuse Bixi ku haysataan. Wallo inaan ilmaadeer ku noqonayn, Hargeysana ku wada joogayni. Godobteeda uun ina Kaahinow hadhow yay kula xumaanin, tollaa ayaa ree hebelay ha odhanin dee. Ila rag baad awlaadoodii u haysataa argagixiso, Bushaara ka mid a. Dad baad haysataa awlaadoodii ood ku haysataa talaxumo. Dad baad awlaadoodii haysatoo dumarkoodii haysataa ood ku haysataa talaxumo. Dad baad awlaadoodii ku xidhay ood ku haysataa argagixiso. Haddee ayna meel la dilayn, meel la qarxinayn, meelna ayna waxba oranayn, raggaas yaa u adeera baad u malaynaysaa aad haysato? Kii Awaare kugu soo dhaweeyey baa u adeera, Yuusuf Cabdi Oday baa u adeera, Qaliilahaad ugu tagtay baa u adeera, Maxamed Moogaa u adeera. Hadday moodayaan sidaa, Maxamed Siyaad Barreba kumaanaan kacnin. Haddaanu moodayn inaad awlaadayada aad argaxiso u haysanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa saddexdiiba maree inaanan Saajin Gorgor idhahdeen buundooyinka inaga go, buundooyinka inoo daa baan odhan, inoo daa meeshan Muuse iyabaa u hadhayayna Kaahine. Haddii maalintaa laysoo waxyoon lahaa, waxaan odhan lahaa war ha guuro gelina, iska daaye. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Iminkana haddaad talo iga maqlayso oo aad talo iga maqlayso, waa maalin ciidee dadka aan dembiga lahayn iyo ummadda reer Somaliland aan dembiga lahayn ay Bushaara ugu horrayso, ay inan tahay, ay inan tahay, ay inan Soomaaliyeed tahay oon dhaqanka Soomaaliyeed aanu inan taxidhin. Mid baan kuu sheegayaa in lagaa gobsan yahay madaxweynaha Deni Muuse Biixiyo. Fihiime Quujaa iyadoo joogta Garoowe cayday, dowladdiisay cayday, isagay cayday. Haddaba waa ninkaa Daarood ee Harti way cayday, wax kastay ka tiri Garoowe dhexdiisa. Nin Majeerteenoo soo xidhay iyo nin Dhulbahantoo soo xidhay midna ma jiro. Adiga iyo Maxamed Kaahinna inan Isaaq oo kelmad yar tiri oo YouTube Facebookeeda soo geli jirtay baa caawa bil iyo bar ku haysataan cadaalad darro, oo ubadkeedii ka xidheen, oo ninkeedii ka xidheen, oo carruurteedii ka xidheen, oo waalidkeedii ka xidheen. Waxaanad i leedahay cadaalad darraynu ka baxnayaynu dalkan Maxamed Siyaad Barre kula dagaalanay. War ma adigaa Maxamed Siyaad Barre ka xun? Markaa Markaad hablahaygii sidaa u xidhayso, eed inamadaydii argagixiso ku haysato, Bushaare uu ku jiray, ee aad carruurtaydii aad xukumayseed, maxkamadaad adigu samaysatay aad geynayso, ee aad u haysato 40 ninaan adeerka u ahay iyo inantaan adeerka u ahay ee Bushaaro yaa ee Hayliqan adeerka u yahay, ee uu adeerka u yahay Cabdilaahi Xero, uu Daahir Caynaashe adeerka u yahay, ee inamada aan ogahay ee bartaa ku wada xidhan Aadan Ruush adeerka u yahay, ee Qalinla adeerka u yahay, ee Xaaji Cabdiwaraabe adeerka u yahay, ee raggaan ogaa ee dalkan iyo dalkanba dhisay, dalkan iyo dalkanna u soo dhintay, maanta caruurtood hadduu moodayo Hayliqin in ina reer Daahiro lagu bil iyo bar layska haysanayo oo ina Kaahin iyo Muuse Bixi haysanayaan, mabuu dhinteen. Adeer haba dhiman, in adeer haba dhimanin baan ku odhanaa ninkaa reer Daahiranow. Haddaana moodaya inay cadaalad darrada dhacayso, in adeer ha dhimanin baan odhanaa Hayliqino. Soo nin reer Daahira ma diido, Habar Jeclaa, ha dhiman adeer. Muuse Bilaalo ha guura gelin. Markay Abukar nagaga soo baxayeen, ay Rabase nagaga soo baxayeen, ee ciidanka barigu ay nagaga soo baxayeen, ee Inamire nagaga soo baxayey, ee Rabaso iyo Abokor ay imanayeen, waxaa saaxiib ahaa nin la odhan jiray Xasan Johor. Ninkii garanaya baan garanaya Xasan Johor iyo Siiraayo. Abokor bay dabeetana iyadoo la fadhiyo